Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Khaalid Jaamac Qodax, oo ay barbar fadhiyaan agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo sidoo kale xubnaha komishanka sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa waxay maanta si rasmiya u shaaciyeen in dufcaddii saddexaad ee ka soo baxday barnaamijka carbiska shaqo qaran lagu kala meeleeyey wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxa uu tilmaamay in ardaydii soo dhammaystay barnaamijka shaqo qaran qof walba la geeyo goobtii uu khibradda iyo waayo aragnimada u lahaa ee uu cilmigeeda soo bartay. Waxa uu sheegay in da'yarta naga soo baxday barnaamijka shaqo qaran ee dufcadda saddexaad ay ahayd dufcad aqoon iyo khibradba leh, kuwaas oo wax badan qaranku ka faa'iidi doono, isagoo sheegay in barnaamijkaasi yahay mid la mahadiyey. Madaxweynaha Somalilandna waxa uga mahadnaqay sida uu u dhiirigeliyey dhallinyaradii dhammaysan jirtay jaamacadaha dalka ee inta badan bilaa shaqada ku ahaan jirtay guud ahaanba dalka.
Maanta markaa waxaynu u fadhinaa inay dufcaddii saddexaad ee shaqo qaran hay-adda shaqaaluhu ay ku meelaysay dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, oo insha Allah sanadka 2023-ka bisha koowaad January miisaaniyadda qarankana ay la jaan qaadi doonaan oo ay noqon doonaan shaqaale weynaha qaranka xubno ka mid ah. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa 171 dumar ah iyo 311 raga oo isku noqonaya 482 shaqaale oo kusoo biiray shaqaale weynaha qaranka, oo iskugu jira shaqaalaha ka kala imanaya gobolada waddanka oo dhan. Runtii sharaf bay noo tahay hay'ad shaqaale ahaan, maamul ahaan, in shaqaalahaasi aanu ku meelaynay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, oo muddo bil gudaheeda aanu runtii kusoo diiwaangelinay kuna soo hubinay inay soo dhammaysteen barnaamijkii shaqo qaran, iyada oo wafdi ballaadhan oo hay-ad shaqaalaha ah ay u kala baxeen dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo runtii lagu xaqiijinayey shaqo qaran dufcaddii saddexaad lagu soo diiwaangelinayay, sidoo kalena lagu hubinayay. Waxaa runtii sharaf iyo farxad noo ah in shaqaalahaasi kusoo biiray shaqaalweynaha qaranku ay yihiin dad karti iyo aqoon iyo waayo aragnimoniba u leh, aanu filaynana goobaha shaqada inay wax badan ka bedeli doonaan sanadkan 23-ka ee runtii bilan doonaa. Waan u hambalyeynayaa dhammaantood, waan soo dhaweynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa hay-adda shaqaalaha, waxaana runtii lagu dhaqi doonaa xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022, oo ay noqon doonaan shaqaalahaasi shaqaale weyne runtii mabaadiida iyo ujeedooyinka xukuumaddu ay gudbinayso qeyb ka mid a runtii noqon doonaa. Sanadkan waxaa sharaf noo ah inaan muddo kooban kusoo dhammaystirnay howlahaasi oo dhan, ay kana mid noqon doonaan shaqaalahaasi shaqaalaha wax ka bedeli doono goobaha shaqada sanadkan. Shaqo qaran waa barnaamij runtii midho dhalay, waxna ka bedelay goobihii shaqada qaranka, wasaarado fara badan kusoo kordhiyey hal abuur iyo ilbaxnimo runtii aada u sarreysa. Barnaamij runtii guuleystay oo la mahadiyey, oo runtii cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku mahadinayso madaxweynaha oo fikirka lahaa iyo runtii agaasinkii shaqo qaran oo iyaguna ka midho dhaliyey ahdaaftii madaxweynaha. Hay-adda shaqaaluhuna runtii ay u hoggaansan tahay oo ay fulinayso mabaadi'daasi madaxweynuhu nagu hogaaminayo inaanu runtii ka midho dhalino oo ay noqoto shaqo qaran barnaamij lagu faano.